Munaasabaddu waxa ay ku bilaabatay akhrinta Qur'aanka Kariimka ah qoolka Eebe, kaasi oo soconayay muddo dhowr maalmood ah, waxaana loo niyeystay Allaha u naxariistee waalidkii diimeed Hooyo Salaado Xaaji Xirsi. Sanad walba xilligan marka la gaaro waxaa loo akhriyaa Qur'aan aad u fara badan, kaasi oo thawaabkiisi iyo ajarkiisiba loo niyeysanayo Allaha u naxariistee Hooyo Salaado Xaaji Xirsi. Siyaaradu waxaa hordhac loogu dhigaa akhrinta Qur'aanka Kariimka oo dhowr maalmood soconaya. Waxaa isugu yimaada culmaawudiin aad u fara badan, kuwaasi oo ka kala imaanaya xeryaha kala duwan ee Dhadhaab. Agaasinka xuska iyo xusuusnaashada Hooyo Salaado carruurtii ay dhashay waxaa u qaabilsan agaasinka iyo iskudabaridka iyo maamuuska xuska iyo xusuusta Hooyo Salaado Maama Xabiibo Sheekh Ibraahim, oo ah qof mar walba u taagan u khidmaynta diinta Islaamka. Waxaana munaasabadda ay ka qabsoontay zaawiyada uu Sheekh Cabdulaahi Warfaa Warsame, Sheekh Cabdulaahi Faroole. Haddaba Hooyo Salaado Xaaji Xirsi qof noocee ah ayay ahayd? Waxaa ka warramaya Sheekh Ismaaciil oo loo yaqaano Sheekh Sankuus.
يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتاب العزيز الحكيم: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. صدق الله مولانا العظيم. إخوة الكرام، أولا إلهي سبحانه وتعالى baan u mahad celinaynaa nagu soo kulmiyey makaankan sharafta leh. ثانيا waxaan mahad ballaaran oon lasoo koobi karin u jeedinaynaa ikhwaanka iyo jamiicooyinka waalid iyo walaal intaba isugu jiro isugu yimid halkan, ayagoo xusahayo maaragtay waalidka weyn wakti walba oo bishaan Arafa ku beegan lagu dhiga halkan, Maamo Salaada Xaaji Xirsi oo ziyaaradeeda halkan ay ka dhacdo. Waalidka oo la xuso, walaalayaal, waxay leedahay ahmiyad weyn. Ilaahay qur-aankiisa sidaad maqlayseen wuxuu nagu leeyahy: wabilwaalideyni ixsaanan. Ixsaankaasi marka ixsaan dhammaanayo oo qofka noloshiisa bes ku eg ma aha, ee waa ixsaan markuu waalidkaa dhintay iyo markuu nool yahay intaba lagaa doonayo. Taana falilaahi alxamdu washukru walminna, waxaa u istaagay maamada xusuusteeda iyo ixsaankeeda awlaaddii barakaysneed ay ka tagtay. Si gaara haddii aan u xuso, hooye Xayba Sheekh binti Sheekh Ibraahim ayaa u taagan mar walbo, iyadoo la kaashanayso walaalaheed. Intaa haddii aan ka gudbo iyo ikhwaankeedii, intaa haddii aan ka gudbo, Maamo Salaada ayaa waxay ahayd qof ahlu khayr ah, qof islaamka u xisaanfasho, qof ahlullaahiga jecel, qof inta badan maaragtay cimrigeeda ku dhamaysay khayraadka ka shaqayntooda iyo diinta ku dhaqankeeda ayay ahayd. Maamada ayaa waxa ay geeriyootay markay ahayd taariikhda miilaadiga Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim 29-kii bishii 10aad sanadii 2013-dii, maalin Arbica ayay geeriyootay maamada, taasoo waafaqsan hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam bisha Carafa 25-teeda sanada 1434-tii ayay maamadu geeriyootay. Qabrigeeda Allaha u waasiciyo. Intaas laga soo bilaabo ilaa saacadan hadda aan idinla hadlayna ayaa sanad walba waxaa halkan lagu dhigaa ziyaaradeeda. Sidaan hadda idin muuqato ayaa waxaa kasoo qayb galo jameecooyin kala gedisan oo fara badan oon hadda halkan aanan kusoo koobi karin, aalabeytkii rasuulka uu hogaaminahayo iyo mashaayikh kaloo waaweyn. Insha Allahu tabaaraka watacaala dhammaan waan u mahad celinaynaa axbaabta kasoo qayb gashay iyo ikhwaanka sharafta leh ee ziyaarada maamada kasoo qayb galay. Maamada ayaa waxay ka tagtay owlaad wada baari ah oo xuskeeda aan hilmaamin. Sida aan taariikhda aan ku maqalnay ama naloo sheegay, owlaadeeda ayaa markii la isu geeya waxay ahayd ay adduunka kaga tagtay 13 ayay maamadu dhashay baa naloo sheegay, wax dhintay iyo wax nool markii la isku daro. Inta kalena hadda waa un joogaan insha Allahu tabaaraka watacaala, ayaguna Allah xifdiyo meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Ziyaarta ayaa waxay ka dhacaysaa xarunta Aabowsha Cabdullaahi Qudbulcaarifiin wa Qowtu Zamaan, Aabasha Cabdullaahi oo ah khulafadii waaweyneed ee ka baxday Aabasha Maxamed Nuur ayay xaruntiisa ka dhexaysaa. Haddana uu fadhiyo xarunta sheekhana Sheekh Maxamed bin Sheekh Cabdullaahi oo ah saaxiibu sajaadaha dariiqada. Dadkan hadda fadhiyaad arkaysaan culamo Allahi waa ree Aabasha Maxamed Nuur, waalidiintii baa joogo, ree Aabasha Cabdullaahi baa fadhiyo, ree kulli waa la wada xaadir, ree Aabasha Cabdicumar baa wada fadhiyo.
Insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Reer Sheekh Nuur Xuseen baa joogo, reer Abasha Cali Geldoon baa fadhiyo, iyo ehlu duruq kale oo aan soo koobi karin. Reer Sheekh Maxamuud baa wax nagala joogo, reer Abasha Xuseen Qoryooley waa reer Sheekh Nuur Xuseen, reer Sheekh Maxamuud oo Sheekh Maxamuud uu ka socdaa fadhiyo. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labada dhinac waxaa iga fadhiya waalidiintii aaba Sheekh Maxamed Nuur la kulmay, sida aaba Sheekh Cabdinaasir iyo sheekhana Sheekh Cabdiqaadir oo isagana aabbahi ah iyo dhinacyaha iga fadhiyo. Xaggaana waxaa fadhiya waalidiintii sidaas oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya hooyo Salaado. Waxaa akhrinta Qur-aanka duco ku soo xiray Shariif Cabdulaahi ayaa qur'aankii iyo thawaabkii ka soo xasilayba hooyo Salaado iyo ehelkeedii inta geeriyootayba u hadiyeeyey kuna duceeyey.
Hooy Salaado hooyadeed iyo aabeed Allah gaarsii. Hooy Salaado sideed kalbaab jinnada Allah u furo, sideed kalbaab jinnada Allah u furo. Wardigii la akhriyey iyo tawxiidka la akhriyey iyo fiidowgii la akhriyey, marooyinkii aan akhrinay, xabiib subno laa gaarsii, xabiib subno laa gaarsii, afarta khulufin Allah gaarsii, asxaabta Allah gaarsii, ambiyaalka Allah gaarsii, hooy Haawo, hooday Faadma Rasuul, Abaadin Allah gaarsii, awooy Hasan, awooy Huseen Allah gaarsii, awooy Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani Qoodolana Allah gaarsii, weliisi weli jinne, golyaala, gabiibyaala, badiyaal, baxarkayaal, banaankayaal Allah gaarsii. Hooy Salaado hooyadeed iyo aabeed Allah gaarsii. Hooy Salaado sideed kalbaab jinnada Allah u furo, sideed kalbaab jinnada Allah u furo. Muraadaha muslimiinta o dhan ba Allah sahla, gaalada Allah ha jibiy, yahuudda Allah ha jibiy, yahuudda Allah ha jibiy, islaamka kor Allah ka dhiga. Ilaahay idinkiis, xabiibka Moxamed ee fadligiis, xabiibka Nabi Moxamed ee fadligiis, khayru khalqiha fadligiis, Maxamed Amiin fadligiis, insha Allahu. Gaalada maxaa tiraaheen? Gaalada maxaa tiraaheen? Gaalada maxaa tiraaheen?
المقصود المطلوب وحاجتي مربي محمد نور نجل لقماننا